Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob ama laba qodob oo muhiima oo aan rabno programkan inaynu kusoo qaadano, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigii uu markaa hogaaminayay, isimadii ka socday Khaatumo SSC iyo socdaaladii ay markaa ku mareeyeen gobolladii beeshii Harti ay degneed ama dhulkii uu Harti weyne deganaa. Markaa socdaalku mid aad u muhiimsan ayuu ahaa, magaalaba magaalo ama deegaanba deegaan ayaa uu ka wacdaro badnaa, oo wax meeshii markaa lasoo qiyaasi karo ama la sheegi karo ma ahayn. Garaadkuna socdaalkiisu aad ayuu u dheer yahay oo dhulkii ayaa dhul weyn ah. Waxaan rabnaa kale inaan kusoo qaadano ninkii Muuse Biixi ahaa oo la sheegay in uu dagaal soo wado, oo Muuse Biixi maantaba la sheegay habeenkii xalay ahaa inuu kusoo wajahnaa magaaladii Oog ama meeshii markaa reer Somaliland iyagoo ay difaaca uga soo jireen. Taas waxaa sii dheerayd Faysal Cali Waraabe oo isaguna markaa maalintii shalay magaaladii Ceergaaba yimid, oo inta markaa ay tahay warar xaqiiqa. Haddaba hawshu ma yeera. Muuse Biixi waxaa la caddeeyey in ay ka go'an tahay in uu dagaal soo qaado ama dagaal rogaal celin ah, oo uu weliba aaminsan yahay Muuse Biixi in markaan Itoobiya ay garab siin doonto ama ciidan ama awood kale ay usoo dirayso. Waa arrin aad u layaab badan. Shakiga weyn marka waxaa keenay ama dhaliyey, anugu marka hore maba aaminsanayn taas inay dhici karto ilaa aan waxyaalo badan oo caddayna markaa isla arkay. Maalintii shalay marka waxaa dhacday Faysal Cali Waraabe inuu markaa booqasho ku yimid magaaladii Ceerigaabo oo aynu ogeyn xaaladeeda iyo qaabkii ay wax u socdeen ama sidee ayay taasi ku dhacday. Bal waa kan, ila fiiri videoga.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku gaalaa bixinayay gobolada bari ee Somaliland ayaa waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga.
Videogaas aynu hadda u jeedno waa Faysal Cali Waraabe oo markaa magaaladii Ceergaabo booqasho ku yimid. Magaaladii Ceergaabo mid ayaantanba xaaladeedu kacsanayd oo la isjiijiidanayay sow ma ahayn? Ha, ama qolo walba ay taagnayd ama SSC Khaatumaba ay markaa dhahday ciidamadii jamaahiirtu qaybteenna ayaanu maamulanaynaa, balse maanta tan ayaa taagnayd oo waa aynu u jeednaa Faysal Cali Waraabe booqashadii markaa magaalada Ceerigaabo ku yimid iyo hawsha uu ka wadaba, waxay rabtaba ha ahaato iyo qaabku markaa uga socday noocay rabta ha noqoto. Tan Muuse Biixi marka ee uu maanta ku imanaya markaa magaaladii Oog oo ah meesha xuduudda ugu sokaysa ee ay joogaan, lana sheegay markaa isagii hadda inuu diyaarinayo in dagaal rogaal celina uu soo qaado oo weliba Khaatumo SSC uu ku soo qaado iyo gobolkii Sool, ama riya ha ahaato ama wax uusan markaa xitaa awoodi karin oo uu afka ka leeyahay ha ahaato, balse waa mid la caddeeyey oo la sheegay oo dhacaysa inuu markaa Oog imanayo. Dhinacan kale in aan arrinkaa markaa muhiimad la siinba ayay u muuqataa, balse mar walba niyadda waa lagu hayaa oo waa kii Garaad Jaamac dhahay dagaal ma dhammaan, Muuse Biixina nabad ma qaadan. Markaa mar walba inaad diyaar ahaataan ayaa waajib idinku ah. Tan marka caddeyn waxaa u noqonaysaa in Muuse Biixi uu maanta yiraahdo waxaan imanayaa magaaladii Oog oo dagaal iyo waxaan markaa diyaarin rogaal celin mar labaad in la aado gobolkii Sool. Waa mid markaa meesha ku jirta oo macquul ah haddii aysan marku dadku iyagu markaa hawl kaleba kuma mashquulsanayn. Haddaba arrinkan waxaan rabaa inaynu kasoo qaadanno bal waxay oo caddayn ah markaas Mawlid Cumar oo arrinkan isaguna habeenkii xalay ahaa ka hadlay iyo go'aamada uu markaa Muuse Biixi rabo in dagaal labaad kusoo qaado ama uu isku soo diyaariyo hadda iyo qabanqaabada uu Oog u yimid. Bal waa kana Mawlid Cumar horta hal mar la fiiriya.
Waxaa iminka la leeyahay horta Muuse Biixi bariguu baxayaa, berri Oog buu tegayaa, ilaa iyo barigaasu soo maraya. Arrima saan xalaytaan warkaan idiin sheegay oon idinku uri ninkii Muuse bariguu tegaya. Horta arrintii bariga inuu Muuse tegayo magarasa, berri buu baxayaa, arrintaa waa arki doontaan oo warkaasaana idiin sii siiyey inuu bariga tegayo. Muuse xaggan barigii buu tegaya, dagaaluu ka oogayaa, meeshaasuu rabaa inuu dagaala ku qaado Laascaanood iyo xaggaas. Haddana wuxuu rabaa inuu Maraykan iyo Turkiya iyo meelo badan buu socdaa. Ninkani waxa weeye ololuu ku jiraa, maadaama imika uu dee aaminsan yahay inaan doorashada aanu soo noqonayn, ololihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Wax walba waa samaynaya Muuse, meel walba daasada waa dhiganaya, meel walba daasada waa dhiganaya.
Marka arrinkaas uu Mawlid Cumar noo sheegaya markaas mid been noqon kara ma ahan. Maxaa kulan siiyey in uu Faysal Cali Waraabe markaa yimaado magaaladii Ceerigaabo, Muuse Biixina markaa la sheego in Inuu marka maanta imanaya magaaladii Og, inkastoo aanan hadda waqtigan aan videogan duubay aanan hubinba in uu yimid iyo in kale, oo aanan weli wax update ka arkin, balse waa tii xalay ugu dambeysay social media looga hadlay ama wixii update ahaa oo sax lahaa markaa laga hadlayay. Muuse Biixi iyo marka maamulkiisiba hadda waxaa muuqata oo run ah in dagaal laysku soo diyaarinayo, oo ay rabaan mar labaad in ay intay wax soo qabanqaabiyaan rogaal celin lasoo sameeyo. Marka waxaa muhiima taasna in loo diyaargaroobo oo la ogaado. Haddaba qodobkan Muuse Biixina halkaasaan rabaa inaan uga tagno, iyo dagaalka uu markaas ku diyaarinayo iyo ilaa iyo Og oo uu rabo markaa inuu yimaado. Qodobkeena kale marka iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigii uu markaa hogaaminayay ee kaba soo jeeday ama kasoo kicitimay maamulkii Khaatumo State iyo beeshii Siciid Harti ayaynu gelaynaa, iyo wacdaraha maalinba maanta ka dambeysa dhacaya, sida hadda videoga aynu halkaa uga jeedno, meelihii lagu soo dhaweynayey iyo kolba degmadii markaa lagu soo dhaweynayey, oo dadkuna marba marka ka dambeysa iyagoo tiro badan ay soo baxayeen, oo degmaba degma ama deegaanba deegaanka ka dambeeya uu wacdaro aada u weyn uu ka dhigayay. Kani waa deegaan hadda aan soo daawanay, kan noogu xigaana waa deegaan kale. Aniga laftigayga ayaan xitaa dhulka kale aqoon ama aan weligeyba aadinba, balse kuwa jahwareeray ama kuwa dhex wareeray, oo marba deegaan cusub ayaa la leeyahay waa deegaankii, waa kan oo waa deegaan hebel ama waa deegaankaas. Haddaba soo dhaweynta ballaaran ee meel walba markaa looga sameynaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdigii isimadii beeshii Khaatumo State ee socdaalka iyaguba markaa kuba marayay gebi ahaanba dhulkii beeshii Harti oo dhan, oo mahadcelinta iyo walaaltinimada markaa u wareegayay, iyo garaadku meel walba oo uu tago markaa khudbado muhiima oo dadka taabanaya ama wacdiga hadda taaganba kaba hadlayay, iyo qaabkii mar walba ay dadku diyaar u ahaan lahaayeen uu ka jeedinayay, ayaa ah wax aada u weyn oo dadka marka deegaamada uu marayayna ay uga baahnaayeen in marka ay wax badan ka qaataan oo kana fahmaan. Ugu dambayntii marka maanta inta uu soo maray saan idinku sheegay ma soo wada koobi karno, balse tii iigu wacdaraha badnayd ama iigu yaabka badnayd ayaa waxay ahayd degmadii Dhahar iyo deegaankii gobolka Haylaan, dhulkii greenka ahaa, dhulkii quruxda badnaa, dhulkii hawada macaanaa, iyo beeshii Dubays dhulka ay deganaayeen iyo reer Dhahareed oo dhan. Markaas uu garaadku markaa sheegay in ay reer Dhahar markaa dadka kale iyagu aada ugaba wanaagsanaayeen, wacdare iyo wax aada loola yaabana ay meeshii ka dhigeen. Hiilna markay noqoto, uu dhahay Garaad Jaamac Garaad Cali, reer Dhahar waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee markaa iyagu sooba istaagay waktigii loo baahnaa iyo waktigii ugu wanaagsanaydba, raggii ugu horreeyey ee yimid inay ahaayeen. Dhahar sumcad aada u wanaagsan ayay beel ahaan iyo reer ahaanba dadkooda markaa u keeneen, iyo beeshii Maakhir State oo dhanba. Markaas beeshii Warsangeli marka ama reer Maakhir State, horta waa hubaal reerkaasi magaca waxa ay leeyihiin hiil Daarood. Marka la dhahaba, haddii ay hiil Daarood noqoto, nimankaasi waa niman horta marka ugu horreeyaba iyagu soo istaagaya, oo tii ayaantii dhaweyd ayaynu ogeyn iyo beeshii Caabudwaaq meesha ay ka taagnaayeen, iyo tii gobolka Sool markaa ka dhacday, tii markaa ay sameeyeen oo ay ahaayeen raggii ugu horreeyay markaa meesha yimid, iyadoo Dhulbahanta iyo Warsangeli markaas dhibaatadu dadkii wada haysatayba ay iyagu hal mid ka yihiin meeshii, balse markii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa ayaa ay ugu horreeyeen, oo dadkii markaas reer Dhahar magacii marka Warsangeli iyo cid walbaba ayaga ayaa markaa matalayay. Garaad Jaamac Garaad Cali reer Dhahareed waxa uu siiyey bilad iyaga markaa khaas u ah oo Hartiga intoodii kale markaa ka duwan, oo ah mid uu ku sharfay iyo mid kale oo markaa geesinimadoodii iyo wanaaggoodiiba uu ka hadlay. Haddaba khudbadda Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan rabnaa inaynu isla egno, oo iyadu markaa meelo badanba taabanaysa tan reer Dhaharna dagaalka si ay uga soo qayb galeen iyo waxyaalo badan oo kale oo wacdigan marka maanta taagan ah. Aynu isla aragno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo khudbadiisa oo mid aada u muhiima ahayd markaa.
Waxaan ku mahadinayaa harintan uu ina hariyey ee uu inagala xishooday inay qoraxina qabato, dadka soo dhowna soo dhoweynayay kulankeennan, cadarkan iyo harkan iyo quruxdan Allahayna siiye waanaan ku mahadinayaa. Xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Reer Dhahareedow, gobolka Haylaanow, tolkayow, aan idhaahdo dubaysta looguma jiro. Ilaahay hadduu kuu roo yahay suldaankooda iyo idinkuba halgankii aad ka qayb qaadateen, garab istaaggii aad tolkiin garab.
Ka soo qayb gala ciyaarta, ka soo qayb gala waxay ahaayeen reer Dhahareed.
Garaadku wuxuu dhahay dagaal maaha, ciyaar ayaa socotay oo ciyaar markaa laba kooxood isku qabteen. Raggii ugu horreeyey ee markaa saabka loo keenay ama lagu bedelayba wax oo substitutionka ahaa ee ciyaartoyga lagu kala bedelay ee markaa wax babiyey, kaalin lixaadlana ka geystay, reer Dhahareed ayay ahaayeen iyo beeshii Dubays oo dad aad u adag ah. Beeshii Warsangele marka xaqiiqda marka aynu ka hadalno, reerka keliya ee dhinaca dagaalka ugu adag ama hiillo mar walba ugu orda waa reerka Dubays. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin. Wax walba oo ay markaas soo qabteenna maahan mid iyaga gaar u ah, ee waa mid beeshii Maakhir oo dhan markaas ay ku matalayeen, magacna ay markaa usoo hooyeen. Beeshii Cumar marka waxyaabo badan oo looga horeeyo ayaa meeshii taalla, taasna anaa qiraya, mid la qarin kara maahan. Walaalaheen nimankaa Dubays, anaa marka maanta meeshaan idinka caddaynaya waxyaabahaas kale dhan inaad nooga fiican tihiin oo dadka mar walba ugu horeeya hiil iyo waxqabad reerkii markay noqoto ama reerkii loogu dagaalamayo, idinka ayaa nagu matalaa, cid walbana uga wanaagsan. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa inaad magaceennii gebi ahaanba markaa aad nagu matashaan, wax wanaagsanna waad samayseen. Bal garaadka iyo marka xaaladda uu ka hadlayo ayaynu usii geli doonaa, isagoo weliba garaad ku daray marka ay noqoto dagaalkana inay nimankaas Dubays yihiin nimanka ugu adag ee wax walba marka iyagu sameeya, xabadoodna kulushahay.
Ay ku astaysan tahay iyadoo la isku daalay, gabalku gaaban yahay, yay ciyaarta ku soo biireen. Guushaa reer Dhahareed baa iskale, annagu maanaan lahayn. Waanu isku barbardhacnay. Cidda feedhaha laadka ka gelisay ee bannaanka u tuurtay wiilashiinnii bay ahaayeen. Allah idin barakeeyo. Socodkayagan wuxuu ahaa, walaalayaalow mahadsanidiin, hase yeeshee wuxuu isu beddelay koobkii guusha oo aanu tolkayana dhex maraynay. Koobkii suldaankaanu idinku dhiibnay, waa idinka tegaynaa, waad noo haynaysaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waad u qalantaan. Ciddii hayn lahayd cid idinka wanaagsani ma ay jirto, maadaamaad gurmadkii ugu horraysay idinku tihiin, maadaama aad gurmadkii ugu horraysay idinku ahaydeen. Run ahaantii, haddii aan siyaasi ahaan lahaa, tolkii ilaa iyo bari aanu dhex maraynay iyo awooddii tolkay lahaa ee la ii muujiyey, tan waxay geli lahaa waddanka wada qabso, laakiinse siyaasi baanan ahay.
Garaad Jaamac Garaad Cali, adeerka Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu dhahay awooddii iyo dadkii isku soo baxay iyo ciidankii iyo dhulkiiba markii aan arkay ee beeshii Harti, horta haddaan siyaasi ahay waxa ay qaban lahayd, ayuu dhahay, gebiga Soomaaliyaba markaa qabso oo adigu gacanta ku qabo. Balse taasi ma suurgelayso, siyaasina ma ihi, halkaas ayay marka iga haraysa, ayuu dhahay. Taas oo macnaheedu yahay awoodda marka beeshii ay hayso, dad iyo hub iyo ciidan iyo dhul iyo dhaqaale iyo awoodba in ay markaa ka dhammaystiran yihiin. Mar kalena horta waxa garaadku uu aada ugu mahad celiyey waa nimankii Dubays ee xabadda kulaa markaa naar naarka ahaa, oo uu dhahay koobka uu markaa guddoonsiiyey oo uu Suldaan Siciid ugu dhiibay, oo dhahay koobkanna idinka ayaa iska leh, waadna haynaysaan, idinka ayuu hadda idin oo leeyahay, oo haddii reer kale oo markaa idinka ciyaar fiican ay yimaadaan ayaa iyaga marka best player ay ku qaadanayaan. Garaadku saasuu dhahay, maadaama oo reerkii Dubays iyagu best player ay ku qaateen dagaalkii hiilada ahaa markaa gobolkii Sool ka dhacay. Garaadku marka waxyaabo badan ayuu ka hadlayaa iyo hadda khudbadiisa ayay hawshu bilaabanaysaa ee bal aan isla fiirino.
Hase yeeshee siyaasiyiinta tolka ka dhashay bay u bannaan tahay, way u bannaan tahay, laakiinse waa inuu quluubtooda kasbadaa, waa inuu isku wadaa, waa inuu mideeyaa. Markaasuu Soomaali kala midayn karaa, dad kale wax tari karaa. Haanta waxaa la yidhi wadaanta tolkeeda anfacdaa tu kale wax tarta. Magaalooyin badan baanaan gaarin oo aanu jeclayn inaanu gaadhno. Halkan inaan ka cudur daartaan rabaa, weliba magaalaan magaalooyinka loogu jirin, Buraan, Buraan, magaalada Buraan beerkay nagaga taallaa, beerkay nagaga taallaa. Mar gaara iyadoon cidinla wadaagin baanu gaar ugu soo kicitimi doonaa insha Allah.
Soo aadi doonaa. Tolkayow, kalgacalkiinna iyo quluubta aadna tusteen iyo yuhuunta iyo walaaltinimada aadna tusteen waa idinka guddoonay. Jazaakumullahu khayra jaza. Allaha idin barakeeyo dadkan iyo deegaankan, Allaha barakeeyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali xaafidullah adeerkan halkaas aynu kaga tegaynaa videogiisa, waqtiga ayaan noo saamaxaynin, balse hal qodob ayaan rabaa inaan mid ama laba ka dhaho oo ah tii uu dhahay dhulka aan soo maray iyo dadka aan u imid ee socdaalkiisu ilaa hadda marka uusan dhammaan oo meelo badanna ay markaa u dhiman yihiin, awoodda iyo hubka dhaqaalaha iyo wax walba oo yaalla, haddii aan siyaasi ahaan lahaa, ayuu dhahay, maanta waxaan ku talageli lahaa inaan gebi ahaanbaa Soomaaliya ama Geeska Afrika o dhan baan gacanta ku qabto. Balse oday dhaqameed ayuu yahay oo taasi ma suuro gelayso. Ragga siyaasiyiinta ayuu marka la hadlay oo uu hadal ku tuuray oo ah ninka siyaasiga ah ee marka reerkii ka dhashay oo looga baahan yahay markaas in uu dadkan qalbiyadooda kasbado oo uu mideeyo oo uu isku keeno. Maanta nin kale maaha, waa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni oo anigu aan uga arka nin aan bar caqliya aan meeshii ku hayn, oo maanta Harti inay kala tagtagaan ama ay kala burburaan oo reerkii beeshii Harti qaar ka mid ah, weliba reerkii MJ kuwo ka midoo badan ay maanta magaaladii Muqdisho ku shirayaan, oo beeshii Harti ee marka iyaguna Maakhir State ee Warsangelay iyaguna ayagoo go'aan cad qaatay oo taagan weynu kala tegaynaaba ay magaaladii Muqdisho ku shirayaan, kuwo kaloo Bari iyo Boosaaso iyo maantana qayladooda aynu maqlayno. Maanta ninka sababay oo waxa keenay waa Siciid Cabdullaahi Deni oo aan meesha haba yaraatay wax caqliga ku hayn, oo nin danaysta ah ama isagu wixii uu madaxiisa ka maago raba uun marka inuu sameeyo. Balse dadkii haddii uu hanan waayey qalbiyadoodii oo dadkii beesha Hartina uu midayn waayey, waxaa hubaal ah tan maanta taagan meel ka dheer in ay tegi doonto. Iskabadaa kuwa markaas hartinimo isugu yimaada oo ku wada dhashay, balse kuwii hoose ee markaa iyagu walaalaha ahaaba in la arki doono ayagoo kala ordaya oo ay taagan tahay waa la kala shakiyey. Waa haddii Siciid Cabdullaahi Deni iyo qaabka axmaqnimada siyaasadeed uu hadda u wado ama uu wax rabo inuu ku sameeyo haddii uu kusii socdo, waa mid Hartina uu ku burburayo, Puntlandna markaas gebi ahaanba ay ku kala tegayso oo aysan dib isugu soo laaban doonin. Dadkii cuqdad iyo xumaan ayaa kala dhex taalla maanta, oo in waxa aynu maraynaa qaarkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay meesha uu inaga taagan yahay in maanta aynu hoosta qaarkeen ka galaan oo uu lacag inagu bixiyo sidii reerkana loo burburin lahaa. Waxaasoo dhanna waa damaaciga iyo dabaalnimada Siciid Cabdullaahi Deni ku jirta. Garaad Jaamac Garaad Cali arrinka uu ka hadlaya oo uu leeyahay dadka liidharada ama siyaasiyiintiina waa dadka qalbiyadooda inay hantaan oo ay dadkii mideeyaan, jaaniskan oo kalena uusan soo marayn, waa ninkaas aan waxba kala ogeyn ee adduunya o dhanba u maleeya kursiga uu fadhiya iyo waxa isaga jeebkiisa soo gelaya, oo uu raba nin walbaba marka inuu wax u tilmaamo isaga fikraddiisa ah. Taas ayaa marka jaaniskaas ayuu baabiin doonaa. Marka Dani haddaan wax laga qaban ama uusan kursigan ka degin ama qaabka siyaasadeed oo uu rabo inuu dadkii kula dhaqmo hadduusan bedelin, meeshaasi meel baaba'day oo lagu kala tegay ayaa ay muuqata inay noqon doonto. Marka reerku iyaguba caqli waa leeyihiin, waxaa wanaagsan inay ka fikiraan kana dadaalaan, balse walaaltinimadii iyo midnimadii iyo wax maanta lagaaga leexanaya ama lagaaga baqanaya inay tahay isku dubnaantaas iyo midnimadaas. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo iyo qodobadii markaas garaadka iyo ta aynu ka hadalnay oo ah Muuse Biixi oo markaa dagaal isku soo diyaarinaya iyo nimankii markaa Dubays ama reer Dhahareed ee iyagu qaatay awardka markaa best playerka ee sanadkii hadda lasoo dhaafay, oo noqday marka nimanka ugu wacdaraha badnaa ama ugu ciyaaraha fiicnaa, goolasha ay dhaliyeen, scoorka ay sameeyeen iyo iyagoo koobkii qaaday. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa koox walba oo markaa beeshii iyaguna Harti ka mida ha ku daydaan nimanka Dubays iyo sidii ay koobka qaadan lahaayeen, top scorena marka ay u geli lahaayeen. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu imaan doono videogan iyo video lamida iyo wixii update kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.